Maxkamadda magaalada Garowe ayaa soo gabagabaysay dacwad loo haystay Radio Sahan oo kamid ah idaacadaha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Garowe. Sida faahfaahinta warkan Garowe uga soo diray Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxa ay maanta shaacisay inaysan wax dembi ah gelin idaacadda Sahan FM ee magaalada Garowe oo ay dacwadi ku socotay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, markii ay wasaaradda warfaafinta Puntland ku eedeysay inay si khaldan wax uga qortay dabaaldegii asaaska Puntland ee 17 sano kadib iyo habka loo abaabulay munaasabadii 1da Agosto. Dood dheer kadib, garsooraha koowaad ee gobolka Nugaal ayaa sheegay inaysan idaacaddu wax dembi ah gelin kadib markii ay dhegaysteen soo jeedintii xeer ilaaliyaha iyo difaacii qareenka.
Maxkamaddu markay eegtay ama akhriday qodobka 32aad ee dastuurka Puntland oo ka hadlaya xaqa muwaadinka, oo ka hadlaya damaanadqaada muwaadinka xuquuqdiisa iyo xorriyadiisa, waa dastuurka Puntland. Maxkamaddu markay akhriday qodobka 9aad fiqradiisa afraad oo ka hadlaya waxa reeban xeer kasta iyo sharci kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka. Maxkamaddu markay eegtay ama baadhay kelmadda qadaf oo ay adeegsadeen xafiiska xeeraaliyaha oo u soo gudbiyey wasaaradda warfaafinta soo gudbisay, markay eegtay uusan ahayn mid markaasi meel ka dhac ku ah ama qadaf uusan noqon karin kelmadahaas, maxkamaddu waxay xukuntay in idaacadda Radio Sahan aysan gelin wax dembiya oo ay tahay beri.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed ayaase maxkamadda ka dalbaday inuu xukunkaasi racfaan ka qaadanayo. Mareegta iyo idaacadda Sahan eedaha loo jeediyey waxaa ka mid ahaa inay u cuskadeen habka munaasabadda loo abaabulay inay kaliftay dhaqaale xumi iyo cabsi amni, balse arrintaas ayay iska difaaceen, iyagu ku dooday in habka loo fasirayo aysan u dhignayn qoraal ahaan, islamarkaasna ay si sharci ah oo xigasho leh wax u qoreen. Ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP iyo xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland ayaa soo dhoweeyey habka ay dacwaddu u dhacday iyo xukunkaba. Guddoomiyaha ururka MAP Faysal Khaliif Barre ayaa daaha ka rogay in maalin cusub ay u dhalatay saxaafadda Puntland.
Waxaan aada u soo dhaweynaynaa in uu guddoomiyuhu maxkamaddu ogolaaday inaan idaacadda Sahan wax xaqiisa aysan lahayn, islamarkaasina ay tahay xaqeeda qaanuuniga ah inay idaacaddaasu practice garaynaysay. Waxaan mar kaleeto ugu baaqayaa xukuumadda Puntland in xorriyadda saxaafaddu ay tahay xaq dastuuriya oo loo baahan yahay in xukuumadda laftigeedu ilaaliso. Aad ayaan ugu faraxsannahay go'aanka ay qaadatay wasaaradda warfaafintu in haddii ay dacwad qabaan ay sharciga soo maraan oo sharcigu uu noqdo kan ugu sarreeya, halkii ay noqon lahayd in qofka layska soo jujuubo oo layska soo xidho. Maanta markaa waxaan taagannahay waa tallaabo hore loo qaaday baan aaminsanahay inay tahay, isla markaasina farxad u ah in warbaahintu ay xaqa dastuuriga ay leedahay ay haddii Eebba idmo ay si nadiifa ugu shaqayn doonaan.
Guddoomiyaha guddiga xuquuqda aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf ayaa sidoo kale saxaafadda la hadlay, islamarkaasna bogaadiyey habka ay kusoo dhammaatay dacwaddii ku socotay idaacadda Sahan ee ay dowladdu ku soo ogtay.
Qodobka 22aad ee dastuurka wuxuu qorayaa in saxaafaddu madax bannaan tahay, waxaana haga xeerka saxaafadda Puntland ee la ansixiyey 2014-ka. Sidaa awgeed dowladda waxaan ka codsanay, hay'adaha dowladda, hay'adaha amniga, dhammaan in la ilaaliyo sharciga. Waxaana guul u aragnaa tallaabada la qaaday ee ahayd in maaragtay ciddii dood qabta, ciddii dareen uu ku jiro, in ay sharciga raacdo, ay raacdo habmaamuuseedka, habnidaamka sharciga ay raacdo.
Dacwaddan ayaa ahayd tii u horreysay ee nooceeda ah ee warbaahin loo adeegsado islamarkaasna si sharci ah loo maro. Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji.